Kadib markii maalmo ka hor magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada afar kursi oo ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana kuraastaasi ay ka mid ahaayeen kuwa gobolada waqooyi ee Somaliland, ayaa mid ka mid ah waxaa laga keenay cabasho xoogan, kaasoo ku suntan Hoob 255, waxaana ku soo baxay Guuleed Biixi Cabdi. Kursigaas ayaa waxaa dacwad ka gudbiyey musharaxiinta la tartamaysa Guuleed ee kale ah Xildhibaan Axmed Maxamuud Maxamed iyo Cabdilaahi Biixi Xuseen, kadib markii ay sheegeen inuu hareeyey kursigaasi musuq maasuq iyo in laga weecday habraaca iyo hufnaanta loo dejiyey hanaanka doorashada ee dalka. Kursiga Hoob 255 ayaa waxa uu ka mid ahaa kuraasta ay ka taagnaayeen buuqa badan, maadaama laisku haystay arrimo la xiriira ergo wadaagga. Dacwadda kursigaas oo loo gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxaa la sheegay in aan la qaadan dacwaddiisa oo laga biyo diiday, sida lagu sheegay qoraal ay soo saareen musharaxiinta dacwadda gudbisay. Qoraalkan oo ay soo saareen musharaxiinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in aan kursiga Hoob 255 loo gudbin wareegga labaad, maadaama musharaxiinta tartamaysa ay kala heleen marka hore 58 cod, 22 cod iyo 21 cod, sidaana loogu dhawaaqay in musharax Guuleed Biixi Cabdi uu ku soo baxay kursigaas. Guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinkana ay aqbaleen natiijadaasi. Madaxda ugu sarraysay dalka ayaa loogu baaqay inay wax ka qabtaan cabashadan haatan taagan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.